Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhulkan iyo nimcadaasaa Ilaahayna siiyey, waxayna ka maqan lama arko. Yurub wax uma ogi, Amerika wax uma ogi, Kanada wax uma ogi, Carab wax uma ogi, Aasiya wax uma ogi. Waxoo dhan wax ka fiican baa Ilaahay siiyey. Barwaaqadaasaan leeyahay. Barwaaqadaas waxaan rabaa, haddii aanan dhulkaygow dhaqsa kuu abaalgudin, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygow dhiig cadaawo kugu shibin, Soomaali kama dhalan. Dhulkaanu wuxuu rabaa inaan cadowga ka dhicinno, cadowga ku soo hungureeyena, sidii ay awoowayaasheen iyo aabbayaasheen Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo dadkii la midka ahaa iyo intii SYL iyo intii salaadiin iyo boqorro inoo ahaa sidii ay uga celiyeen cadowga, inaynu cadowga uga celinno. Waxa weeye inaynu u abaalgudnaana waa inaynu nimcadiisa la soo baxno, waa inaynu khayraadkiisa ka faa'iidaysanno, waa inaynu beerihiisa falannaa, waa inaynu baddiisa cadowga ka ceshannaa. Cadowga u soo dhardhigtay inuu khayraadkeennii badda boobo, inuu dhulkeennii baarto, inuu waxa weye khayraadkiisa kala baxo, waa inaynu ka hortagnaa oo la daga. Ilaahaygii barwaaqadaa iyo nimcadaa ina siiyey inaynu ku shukrino, inaynu nimcadeenna iska faa'iidaysanno, inaan biyahaas, biyuhu waa nolosha, biyaha halkaa ka dhacaya quruxdooda inaan ku dalxiisno, inaan ku nasanno, inaan ku noolaanno, inaan ku raaxaysanno. Dalalka adduunka waxaa dhaqaalaha ugu badan ka soo galaa dalxiiska. Dadku waxay leeyihiin meelay ku dalxiisaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay inay ku soo dalxiisaan oo yimaadaan. Dadka ajnabigaana waa imaan karaan, waa lagu soo dhowaynayaa. Dadkaana waa dad nabadgelyo. Dhulkaanuna wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Dadkiisii wax u bartay ee aqoonta lahaa wuxuu u dirayaa farriin. Wuxuu leeyahay: war maxaad ii nacdeen? War maxaad igu doorsateen? War maxaad iiga tagteen? War maxaad iigu soo noqon weydeen? War maxaad ii camiri weydeen? War maxaad ii dhisi weydeen? War maxaad nimcooyinkayga uga faa'iidaysan weydeen? War ma waanan dad lahayn, ayuu leeyahay. War dhulkeenna aynu ku soo noqonno, war aynu ku noolaanno, war aynu nimcadiisa ka faa'iidaysanno. War qani baynu nahay, innagaa adduunku inoo baahan yahay, adduunka uma baahnin. Gaajo iyo innaga Ilaahay waa ina kala dheereeyey, halkaasuu ina ku abuuray, dhulkaas iyo nimcadaasuu Ilaahay idin siiyey. War nimcada aynu ka faa'iidaysanno, aynu ku barwaaqowno, aynu ku noolaanno, iyadana aynu wax ka qabanno. Dadka sidii loo horumarin lahaa, adeegyada asaasiga loo soo gaarsiin lahaa, caafimaadkii, waxbarashadii, isgaarsiintii, wax walba. Beeraha halkan ku yaalla waxaa naloo sheegay liintu inay geedka jebiso, mirihii inay jebiyaan, cambuhu inuu jebiyo markii wax ka guran la waayo, sababtoo ah waddo loo soo maraya lama arko. In waddooyinka la dhiso, waddadana waxaynu ku dhisi karnaa waa xoolaheenna iyo xooggeenna iyo aqoonteenna aynu isu geynay. Dalkeenna innagaa iskale, haddaynaan innagu dhisan cid inoo dhisaysa lama arko. Bilaahi calaykum, bal barwaaqadaas iyo nimcadaas iyo fiiriyo quruxdaas aynu ka faa'iidaysanno, aynu ku noolaanno, aynu nimcadaas waxa weeyaan ka faa'iidaysanno. Maasha Allah, dhulkii wuxuu dhulkan yaa iskale haddii la isweydiiyo, waa su'aal da'weyn. Dadkii lahaa meeye, maxay uga faa'iidaysan waayeen? Dhulkan waa ooyayaa, wuxuu leeyahay: war maxaa dad la'aantay dhigay? War dhulkeenna aynu ku soo noqonno. Kii ka maqanow, dhalanteed iyo dhul shisheeye iska daa. Dhul shisheeye dheef male, hameen dhixitin mooye. Guri ninkii lahaa quruxsaday cayr inaa ka qaadatid laguguma talagelin. Ilaahay waxaasoo nimcaa buu ku siiyey, adigu inaa cayr bixisid, adigu inaa magangelyo bixisid, adigu dadka danyartaa iyo cayrta inaad u gargaadhid ayaa Ilaahay kuugu talagalay. Nimcadeenna aynu u nimaanno, aynu ka faa'iidaysanno, isdilka iyo isdhaca iyo qabyaaladda aynu ka gudubno, dalkeenna wanaaggiisa iyo nimcadiisa aynu ka faa'iidaysanno.